Maxamed Xaaji Faarax Cali oo ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaamada gobolka Saraar ka soo jeeda oo muddooyinkii u dambeeyey ku guda jiray gargaaru fidinta iyo caawinta dadka tabaalaysan ee abaaraha ba'an ee deegaamadan ka jira ay saameynta ku yeesheen, ayaa waxa uu deeq lacaga gaadhsiiyey dad tabaalaysan oo ku dhaqan deegaanka Caramadow oo ka tirsan degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Maxamed Xaaji Faarax Cali ayaa deeqdaasi lacagta ah ee uu dadkaasi gaadhsiiyey waxa ay ka timi jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Norway. Deeqdaasi lacagta oo ka koobnayd $1000 ayaa waxa uu gaadhsiiyey dadka baahan iyagu ku dhaqan deegaankaasi Caramadow iyo sidoo kale iyaguna dad curyaamiina oo ay baahi ballaadhan hayso, kuwaasoo iyaguna ku dhaqan deegaankaasi. Maxamed Xaaji Faarax Cali markii uu deeqdaasi guddoonsiinayey waxaa goobjoog ka ahaa maayirka degmada Waridaad, qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana sidoo kale Maxamed Xaaji Faarax Cali uu qayladhaan baan ka muujiyey xaaladda qallafsan ee dad iyo duunyaba ku habsatay ee deegaankaasi ka jirta, taasoo ugu baaqay in cid kasta oo islaama oo ka naxaysa ee gurma degdega la soo gaadho dadkaasi muslimiinta ah iyagoo halkaasi ku tabaalaysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Faarax Cali. Waxaan ku sugannahay tuulada la yidhahdo Caramadow. Safarkayguna waxaan ka soo kici timay, sidaan hore uu sheegay, Hargeysa, 450 kilomitir. Goobtan aan joogaa waa Waridaad waqooyigeeda 12 kilomitir. Waxaan ku sugnahay meel dad xoolihii ka baxeen ay ku sugan yihiin oo ay degeen, dadkaasoo ah dad biyo iyo baadba u baahan. Muddo iminka laga joogo 12 casho ka hor ayaa waxaa iga soo gaadhay jaaliyadda Norway lacag gaadhaysa $1000. 1000-kaa dollar ay ugu tala galeen dad muxsiniinah oo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Imay calaamadin, igu odhan meeshaa gee. Waxay igu idhaahdeen, way igu soo hagaajiyeen. Hargeysaan joogay. Ma aha dad Somaliland darkhaliya maaha, waa dad muslimiina oo muxsiniina oo degan waddanka Norway degan, u dhashayna dhammaan Soomaaliya oo dhan. 1000-kaa dollar ay igu soo hagaajiyeen. Sidaa hore uu sheegay, meel may calaamadin, laakiin halkan looga baahan yahay geebey ayaa laygu yidhi. Maanta daraato 2 casho ka hor, bisha 22-keedii baa halkan lagala soo xidhiidhay. Waxay noqotay meeshii ugu mudnayd ee aan geeyo, maadaama 12 casho gacanta ku hayay ayay noqotay meeshanay noqotay ay nasiib u yeelashay. Waxay noqotay hawshu inay haddii aan raashin soo qaado, biyo soo qaado, ay waqtigu igu bato, ama uu dadku, ma garanaysaa, dee jiitankiisu bato, ama dadku iminka uu Ilaahay raxmaadkiisii sugayo, qofku hadduu doono uu waxaan uu isagu hadduu doono bax siisan karo. Wixii waan qoondeeyey, waxaan u qoondeeyey 50 qoys oo min $20 ah. 50 qoys oo min $20 ah ayaan u qoondeeyey. 50-kii qoys ayaan jiwana u jaray, jiwanadiina gacantay ku haystaan. Reer walba oo halkan ku sugan waxaan siin doonaa $20 oo ah dollar jeebkayga aniga waxa ka ah socodkaan soo socday iyo shidaalkayga iyo qarashkayga aniga isu qaba. Dhammaan wixii layukii soo dhiibay gacanta ayaan ka saari doonaa 50-ka qoys ee min 20-ka dollar. Waxaana iminka dee markhaati ka ah maayarkii degmada Waridaad, odayaasha goobta jooga. Maanta guri ama reer aad iyo aad u dhiban ka kooban lixdaa qof, waxay haysteen xoolo ilaa saddex tiro oo adhi ah iyo geel. Waxaa u hadhay toddoba neef ama sideed neef waxa gaadhaya. Waxaa ka waalan laba inan baa ka waalan oo ka xanuunsanaya. Inankaasi iminka weli ka arkaya waa inan baarleysa oo aad arkaysaan, muuqiisa arkaysaan oo lugihiisa arkaysaan. Waa ninka wixii iminka insha Allah iminkaan u awoodana waan siinayaa. Lacagtii muxsiniintii reer Norway ay soo bixiyeen ee 1000-ka dollar ahayd ayaan waxaan uga soo reebay lacag ah $100. 100-kaa dollar baan doonayaa oo aan inaan siiyo anigoo markaa aan wixii kale aan dee qarashaadahee hawshan ku baxa anigu aan yara bixbixiyo. 100-kaa dollarna waxaan doonaya inaan waxeeyo, laakiin waxaan ka codsanaynaa oo aad iyo aad uga codsanaynaa muxsiniinta Islaamka inay reerkaas uga.
Sidoo kale maayirka degmada Waridaad Cabdiqani Saleebaan Gaas, oday Xirsi Xaaji Faarax iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay Maxamed Faarax Cali Sidoo kale jaaliyadda Norway iyadu soo dhiibtay deeqdaasi lacagta. Qaar ka mid a iyaguna dadkaasi baahan iyagu la gaarsiiyey deeqdaasi lacagta ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadka muxsiniinta ah ee kusoo tamarucay lacagtaasi, iyagoo sidoo kalena tilmaamay inay u baahan yihiin gargaar deg deg ah iyo in mar walba lala socdo xaaladooda.
Annagu waxaan nahay goobtan Saraareed ee Caramadow dadka ku nool ee loogu yimi. Waxaanu nahay dadka xoolihii ka baxeen ee barakaca ee meesha isugu yimi, goobta isugu yimi. Maxay haytoy, waxaan nahay dadkaa barakaysan waanu nahay rabbilcaalamiin. Goobtana maxay haytoy gudda abaareedada iyo goobaha ragga ka shaqeynayaana maxay haytoy aada nooguma waa kaa sidaas iyo daraaddeed. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay wixii lacagta noo soo dirayna ha barakeeyo. Jaaliyadda noo soo dirtay Norweydna Ilaahay ha barakeeyo.
Ay noo soo dhiibtay jaaliyadda Norway, Maxamed Faarax ay noogu soo hagaajisay oo cadadkeedu ahaa $1000. 1000-kaa dollar oo nagu guddoonsiiyey maanta goobtan aanu joogno ee 24-kii bishii saddexaad oo maalintu ay tahay yoon Jimco ah, halkaasoo ugu qaybiyey dadkii barakacayaasha ahaa ee goobtan Ilaahay isugu keenay Caramadow. Marka halkan waxaan uga caddaynaynaa inuu wakiilkii jaaliyadda Norway si sharaf leh oo nadiifa oo guddoon leh uu noo soo gaadhsiiyey hantidii ay u soo dhiibeen.
Waa sidaan hore u sheegay, 50-kii qoys oo min $20 gacanta ku haysta oo idinkaa arkaya. Waxa weeye iyagaana hadlaya. Waxaan leenahay dhammaan muxsiniintii soo bixisay ee reer Norway, waxaan leenahay Ilaahay halkaa ka soo saarteen wax ka baraka badan Ilaahay ha idiin geliyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay reerihiina ha idinku barakeeyo. Dadkaa reer Norway ama waddanka Norway waxa odayaalo oo lacagtan anigay soo gaarsiiyey nin la yidhahdo Jaamac Maxamed Cali, Faarax Cabdi Salaad iyo Cabdifataax Cabdilaahi Jaamac. Saddexdaa nin baa odayaalo ah. Dad badan baa iska ururiyey, gobollo badan oo Soomaaliya bay u kala direen. Nasiib waxa u helay gobolka Saraar baa u helay 1000-kaa dollar. 1000-kii dollarna waxaa nasiib u soo helay Carrimadow baa u.
Maxamed Faarax Cali maaha markii ugu horreysay ee uu sidan oo kale deeq lacag oo lagu soo hagaajiyey uu soo gaadhsiiyo dad tabaalaysan oo ay saameyn ballaaran ku yeesheen abaaraha ka jira gobolkani, balse inta badan waxa uu mar walba ku dadaalaa sidii uu u xidhiidhin lahaa dadka tabaalaysan ee dalka gudihiisa ku dhaqan ee dadka muslimiinta ah ee wadamada dibadda jooga, islamarkaasina baahida dhabta ah ee dalka gudihiisa ka jirta uu ugu gudbin lahaa dadka muxsiniinta ah iyagu doonaya inay kusoo sadaqadaystaan xoolahooda. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.